Waxaa sii kordhaya baaqyada nabadeed ee loo dirayo dadka ku nool ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera inta lagu guda jiro xilliyada doorashada iyo doorashada kadibba. Olole xooggan oo doorashooyinka la xiriira ayaa iminka si toosa uga socda guud ahaanba dalka, gaar ahaan ismaamuladan, iyadoo dadka loogu baaqayo inaan lagu kala go'in siyaasad darteed ama aan lagu diririn, halka siyaasiyiinta loo dirayo dhambaallo la xiriira in dadka aysan kicin ku samaynin, dhibaatana halkaas aysan ka abuurin. Sidoo kale taageerayaasha ayaa loogu baaqayaa in si feejigan ay u taageeraan qofka ay taageerayaan, balse aysan ku colaadin qofka kale ee aan taageersanayn siyaasiga iyaga ay wataan. Haddaba guddoomiyaha dalladda hogaamiyayaasha muslimiinta dalka ee Namlef laanteeda ismaamulka Gaarisa, kana mid ah culummada dowlad deegaankaasi sida weyn looga yaqaano, Sheekh Xasan Cabdulaahi Cami ayaa la hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay in siyaasiyiinta uu ka codsanayo in ololahooda doorashada marka hore ay ku saleeyaan cadaalad iyo in uusan waxba u dhimin midnimada iyo wadajirka dadka.
Waxaan rabay dadka walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaanbo, khaas ahaan haddana dadka jooga Garis County iyo dadka ku nool, ma artay, waqooyi bari Kenya guud ahaan, meel walbo inaan la hadlo xaaladda hadda lagu jiro ama lasii gelahayo oo sii dhadhowaan hayso oo ah doorashada waddanka ka dhici hayso, oo qolooyinkan wax saadaaliyeen ee wax shasheegeen ayaan dadka walaalaha muslimiinta aan oga digayaa, ma artay, wax alla wixii, ma artay, qaaquul iyo dhib keeni karo inay, ma artay, aad iyo aad oga taxadaraan, oo dadka doorashooyinka ku jiraan ee kaambeyn garanayaan kaambeynkooda ay ku wataan si nabadgelyo leh oo alla kacabsi leh oo uturis leh, dadkooda ay u turaayeen, ilaahina ay ka cabsanayeen, ayagoo wixii ay raadinayeen nabadgelyada haddana ay ku dadaalaan. Haddii uu yahay governor, haddii uu yahay MP, haddii uu yahay MCA, woman rep hadday tahaybo, dhammaan dadka walaalaha muslimiinta waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaanba inay nabadgelyada ku dadaalaan. Waad ogtihiin, waxaan joognaa xilli kala guur oo, ma artay, 10kii sanaba wadanka madaxweyne cusub baa imaadaa. Xilli madaxweyne cusub uu imaan baa la rajeyni, guddiyana waa la hagaajiyey oo ku shaqale arrimahaas oo nabadgelyada, ma arta, ku shaqale oo, ma arta, ku dadaalayn, oo culumaa udiin laho, odayaal laho, siyaasi laho, madax dowlad laho, arrimahaas aad ugu dadaalayna waa la hagaajiyey. Arrimaha talooyin iyo fikrada iyo tashi fara badan baa ka socdaa.
Sheekh Xasan Cabdulaahi Cami oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay qabyaaladda iyo weliba in la isdagaalo in waxba aysan soo kordhinayn, oo loo baahan yahay in dadka midnimada iyo walaalnimadooda la ilaaliyo.
Sidaa darteed waxaan ku baaqayaa dadka walaalaha muslimiinta, waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada in lagu dadaalo oo ilmaha iyo bilcaanta iyo waxmagaradka dadka aan la isku dirin oo si xun aan loo adeegsanin qabiilka iyo, maarata, waxyaalo la mid ah. Khaas ahaan haddana magaaladeena Gaarisa way kasii xag jirtaa. Mar alla markii doorasho ay dhacdo dhib badan baa ka dhacaa, khari badan baa dhacaa, boob iyo, maarata, gubis iyo waxyaalo fara badan baa dhacaan. Marka waxyaalahaas oo dhan in laga taxadaro, aad looga dadaalo ayaan dadka walaalaha muslimiinta aan ku boorinaynaa. Dadka waa dad walaal, waa dad ehel, waa dad muslim, waa dad aqribe. Waadna ogtihiin, annaga islaam baa nahay, alxamdu, muslimiin baa nahay. Dadka muslimiintana waa inuu wax reebayo uu jiro, ilaahay ay ka baqaan, diintooda ay ilaaliyaan. Sida hadda 2007kii oo kale, waagii qaaquulkii dhibaatada ka dhacda wadanka, waad ogtihiin, meesha keliya lagu soo cararay bay ahayd Northeastern, khaas ahaan haddana Gaaris. Dadka Kenyada hoose ka soo cararoo dhamma annaga noo imaaday ayagoo nabadgelyada soo raadsanayeen. Marka haddana sidii iyo si kasii fiican baan rajaynaynaa, insha Allah.
Sheekh Xasan hadalkiisa ayaa waxa uu daba socdaa hadallo horay uga soo yeeray culamaa udiinka ku nool Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo ku saabsan ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada inta lagu guda jiro ololaha doorashada lagu wado bisha 8aad ee sanadkan 2022-ka.